Walaalaha i hanuunsano, Walaalaha i hanuunsano, waan idin lahaynaa, idin hagrana mayne.
Tiita Cadde. Ramadaan xataa ma la heesaa Asha.
Hadba waxaad igaga barateen oon hagar lahaynba halkan idinkaga soo gudbinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walba oo dunida ka joogtay, Ramadaan kariim, afur wanaagsan inta afurtay. Waxaa idin leenahay wakti iyo waayo wacan ayaan wadan qaadan doonaa inta aan wada noolnahay. Okay, inta subscribe-ka saartay, like, share, commentiga ka bixisa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahayna, please subscribe saar oo rukuma gambaleelka, share gareena, la wadaag asxaabtaada iyo familigaaga, like oo haddii aad ka heshid videoga waaba ka helay, anaa kaa hubo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeygana, magacayga waa Maxamed Xasan, waxaana youtuber, waxaana ku magac dheerahay Tiita Cadde. Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita.
Walaalkey Xanafi Xaaji Maxamuud abwaanka weli waa ii joogaa, laakiin idinka waxaa leedihiin mar walba ninkaan abwaane abwaana kuheesaaye muxuu sameeyaa? Taas maalin kale oo soonka laga baxo ninkaan wax badan isla joogi doonaa. Waa waxa waaye gurigiis waaye. Marti wuu ka baxay hadda. Maanta wax martiya mu haayey, wuu ka tegey, waa galaa, wuu ka baxa meesha.
Maxamuudi maanta laga
Waa laga gudbaa. Marka Xanafi wuxuu yahay iyo abwaannimada aan ku sheego maalin aan maanta een oo bisha Ramadaan markii laga baxo iyo barnaamijyadiisa iyo wuxuu sameeyey maalintaasaa ka heli doontiin. Okay, Xanafi, soo dhawow Tiitacadda.
Soo dhawaada akhyaarta khaaliga ah, meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada mar walba iyo goor walba channelka Tiita Cadde. Subscribe, like, share garee, asxaabtiina ugu yeera, ha ka bakhiilina. Maanta hadduu Ilaahay idmo barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xoogo yar oo wareysi ah aan taataaban doona hadduu Ilaahay idmo Master Tiita Cadde. Tiita Cadde.
Xanafi Xaaji.
Tirkaaga kugu casuumayna kanaadkaaga Tiita Cadde.
Waa ogolahay, waxaan diidayaa.
Tiita Caddow, haddiise Ilaahay idmo waxaan rabaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyey hadduu Ilaahay noo ogolaado.
Sax.
Inta aa youtuber noqotay, YouTube-kan aa abuurtay, maxaa caqabad aa kala kulantay YouTube-ka? Maxaane problema aa kala kulantay? Maxaana kuguna faa'iida badnaa? Maanta noo sharax balniyo.
Hortan YouTube haddii aa maqashid ma sahlan. Horta dadka waxay umalaynayaan YouTube markii la furto inay sahlan tahay. Horta YouTube markaa furatid waxyaalo badan Waxyaalo badan aa kaa hor imaanaya.
dhahaybe. Maxaa kamid ah?
Horta YouTube markaa furatid, kow, asiyaab wuxuu kaa rabaa in aad keentid 1000 subscribe ah.
Marka ugu horeyso.
4000 oo saacadood inta macnaha video aa gelisay daawatada ay ku daawato, in 4000 saacadood ay ku gaarto.
Labo.
Kadib waxaa lagu gudbinaa faa'iidada aa heli laheyd ama hankii aa ka laheyd YouTube-ka oo ahaa in aad lacag ka samaysid.
Waa gartay.
Marka ma sahlano oo YouTube waa furatay, wuxuu kaa rabaa inaad share garaysid, dad aadan aqoonin aad ka tuugtid in subscribe ay ku saaraan, qof aadan aqoonin aad dhahdid balada subscribe saar channelkayga. Dadaal badan aad gashid maantoo dhan aad adi micnaha wax sahlan ma aha. Wuxuuna kaa rabaa maalin walbo inaad video samaysid. Midda kale wuxuu kaa rabaa editing inaad samaysid. Howl badan uu rabaa. Ad waa inta ila joogto waa aragta videoga marka la sameeyo.
Macnaha editing xoogoo yar noo ifibal, macnaha si aan u fahmay.
Macnaha editing waxaa la video markaa samaysid ama reaction aad bixisid ama wax aad samaysid, waxaa la macnaha videoga wixii qalad aa ka bixisid, video kaloo reactionka aa ka bixi lahayd dadka iyo hadallada inaa isdhexgelisid, aad dadka wixii u bayaanisid, waxaa ka hadlaysid wixii ay yihiin.
Waa garan.
Marka waktiguu rabaa iyo waayaba inaad gelisid. Marka ma sahlano. Waxaana sii dheer qofka haddana markuu Soomaali yahay oo Soomaali markaa u dhalatay oo haddana aa rabtid youtuber inaa naqatid, aaday u adag tahay. Waa macnaha marna way adag tahay.
Sabab maxaa Adkeyn kara macnaha?
Macnaha dadka Soomaaliyeed dad oo saas hadda ugu ilbaxsan ma aha YouTube-ka. Oo.
Oo micnaha dad aad u horumaray ma aha. Micnaha waxaanu ku fahmi kartaa dad badan oo waxaa jirta inta video u share gareeyey oo aan weydiiyey subscribe, oo xataa aan fahamsanayn subscribe waxa uu yahay iyo micnaha iyo meesha laga taabanayo.
Adaaba Kuwatee aan kaa dhexgale, marka dadka asxaabta qaar aa u dirto videoga, aa ku tiraada subscribe saar ama leegaree, qaara leeg leeg kusoo saaraya macneed, qaarna wayba ku su-aalayaan. Dad noocaas ma kusoo maran inay ku su-aalayaan haddii aan kuu saar maxaa helaysaa, maxaa laga helaa ku dhahay?
Waa arkay, waa la kulmay. Inta horta aan video qof u share gareynay aan dhahay "Brother, subscribe saar" ama "Sister, subscribe saar."
Yaa kugu yaa badnaa kuwaas?
Waxaa iigu yaab badnaa hal wiil oo friends Facebook aan ku ahayn oo aan subscribe weydiistay. Wuxuu yidhaha waa diiday, masaaraya subscribe.
Oo cad.
Oo cad marka.
Ma basaaraybo.
Waa kuu diiday oo yiri. Okay aan dhahay, "Brother, no problem."
Innaa lillahi.
Markii aan dhahay "Brother, okay, no problem," wax qalad ma ku daraya, waa soomanahay. Wuu isoo aflagaadeeyey.
Wilibo.
Wuxuu isoo yiri "Brother, maba taqaanidee, doqonnimadaada maxaad subscribe iisoo weydiisay?" Marka waxaan dhahay, aqoon muu baahno, waxaan waa wax social media ah. Haddaa i taqaani iyo haddaa i aqoonin muhiim ma aha. Meeshaan lacagaa in laga sameynayo waa muuqataa. Qofkan waa walaalkaa. Lacagtuna mushaar ah adiga leedahay laga goy maayo. Shirkadaa bixinayso.
Waa gartay.
Adiga fartaada keliya meesha ku dhufatid oo ninkanne wax ku helaa.
Allore waxaa maqli jiri
Marka waa aflagaadeeyey. Marka aniga wax kale maanan dhihin. Waxaan dhahay, "Brother, haddii hooyi aabbo nidaam oo edeb leh kusoo korin lahaayeen oo iskoolna lagu gee lahaa, miya aflagaadeysiinaan dhahay.
guri nidaamsan haddaa kasoo baxda
Block oo isaaray. Meesha uu gudbay. Gabar kalena way jirtay, iidanii tiri ma kuu saarayo oo cad. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin subscribe-ka maba kasaayaan, waxay ku leeyihiin sis maxaa ka wadaa, inoo sheeg maxaa subscribe la lahaa. Marka dhowr marna waa kusoo celceliyay. Horta anaga markii aan Soomaali dhanka aqoontan ka liidanaa, sababtoo ah aan waayadii dadkii dowladihii Siyaad Barre xiliyadiisi gabagabada ada dadkii dhashtiya ahaa. Markii lasoo laabtay iskool Iisha Cumar ee kas aqoon darsadka na la geeyey anagoo yar yar ah. Marka imtixaanka waa dhici jiray.
Aqoon Darsanka Ciisha Cumar intuu ku yaala xaafadee?
Xamar Jab, kas aqoon darsadkii.
Dad badan inay aqoon u lahayn.
Dugsiga hoose dhexe sare ee aqoon darsadka la dhihi jiray.
Waa gartay.
Marka waayadaas waa dhici jirna anaga imtixaanka, macnaha iska baas keliya ma ahaan jirin, waa la dhici jiray.
Yacni sida lagu baasa waa adkeed.
Waa adkaan jirtay, macnaha ilan quality lahayd aqoonta naftirkeeda, quality lahayd oo macnaha musuq maasuqna malaka seenin. Macnaha imtixaanka si nadiifa loo galaayay, si nadiifa loogu soo baxayay.
Laakiin
Marka cunugii dadaalo waa gudbaayay, cunugaan dadaalinna wuu haraayay. Marka aniga waa dhici jiri, waana baasi jiray. Laakiin maanta wacdiga lagu jiro, mid imtixaan kastoo oo la galo cunug waa baasooyaale.
Laakiin
Waa fahmi waaya. Jaamacadda uu bilaabay, waxaa arkaya ilaa shahaadada uu ka qaato, macnaha weligiis ma dhicinaa lagu dhahaa.
Tiita cadow, laakiin Soomaalida waxaa la dhihi jiray waa isjeceshahay, waa is caawisaa, waa isgarab joogtaa mar walbo. Dadkan adigoo dhan subscribe ii saar ama like ii saar, sababta waa kuu diida ay kuu dheheen, maxaa dhigi kartaa? Maseer miya, xaasidnimo ma wax baa lagu ogoleen, maxay tahay macnaha?
Horta dadka wax diidaya ma badno.
Haye, Soomaalidoo dhan maaha.
Ma ahan. Horta dadka fiican iyo dadka xun, dadka fiicanaa badan.
Marka saas inaa ogaanaa rabnaa.
Laakiin Laakiin dadka fiicana waxay propagandaday uga xoog badan yihiin dadka xun. Macnaha dadka fiican way badan yihiin, laakiin dadka wax arbushaaya ama xaasidiinta ah waxay tashwiish ku furayaan dadka fiifiican.
Yacni tiro kooban waaye.
Ah, tiro kooban
mana loo dhutin doona macnaha.
Maya, loomaba istaajinayo, sababtoo ah ani horta mar badan ma rabin inaan sheego. Horta YouTube-kan serious markaan u hadlo, ilaan dadka Soomaaliyeed markaa wax serious u sheegtid qaaraa xumaan u fasiro. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga maanta waxaan ku noolahay Yurub, Holanaan joogaa, qof sharci haysto oo xaquuq leh oo shaqa haysto oo shaqaysanayo oo maanta mushaar uu asiga shaqaystay usoo dhacayo oo ku xisaabtimayaan ahay.
Waa gartay.
YouTube-ka waxaa aniga u furtay muhiimadiis koowaad wuxuu yahay maadaama lacag laga helo.
Dad Soomaaliyeed oo badanna aan arko mar walba Facebooka lasoo dhidhigaayo oo nabar xun ku yaalo ama cudur xun laga soo sheegay oo haddana dhaqaalo isbitaalka iyo waxaas aanan heli karin.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka waxaan go'aansaday YouTube inaan samaysto haddii lacala
Oo dhankaas samafala aa ka noqotay dadkaas aa caawisa.
Macnaha lacala YouTube-keyga hadduu kala kaco oo xayeysiin sameeyo oo lacag ta la sheegayo YouTube-ka laga sheegayo hadday soo xarooto ay soo gasho, inaan ugu deeqo caruur agoon oo iskool dhig oo lacagta iskoolka laga iska bixin karin inaan iskoolaad ku geeyo.
Waa gartay.
Ama qof maalintaas laga soo sheegay xanuun, haddana wixii lagu qali lahaa aanan haysanin, in aan lacagahaasi aan u aruuriyo bil walbo, ciddii daran aan dad ugu xawilo, markaasna aan soo caddeeyo, dadkii ay soo caddeeyaan dadkii wixii loo qabtay say dadku arkaan. Laakiin ani ma rabin inaan ka hor dhaco, macnaha waxay leeyihin dadkan wuxuu ku raadinaa in loo waxeeyo. Laakiin hadda waxaan u sheegaya xitaa maadaama adii imaaday iyo xaaladaha YouTube iyo barnaamijyada YouTube iga weydiinaysid, macnaha horta aniga maanta dadka Soomaaliyeed inaan wax u qabto maahane, ani ayaga dad aan wax ka raadinayo inaan wax ka qaato ma aha.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga nolosheeda inta ka dhiman, haddii Ilaahay qadar alla qaabkal waxu dhicin ma ogi, laakiin nolosheeda inta ka dhiman waxaan joogi doonaa meel nabad ah oona shaqo aan ka helayo, aan ku noolaan karo. Laakiin meesha aan ka imaani waa ogtahay, ilmaha iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan. Dad mar walba lasoo dhigaa Facebooka, cunug yaroo xanuunsan, hooyadiis iyo aabihiis dhaqaale ma haystaan. Marka waxaan ogaaday, waxaan rabaa marka dadka marka haddii waxaan dhahay marka adiga waxaa u furatay mar hore sheegtid in lagula yaabo.
Caloosha iyo
Dad qaar YouTube-ka inay wax ka sameeyaan waxay ayaga biilo lahaayeen waa jiraan. Dad ilmo inay ka korsadaan u furtayaa jiro, dad inay wax mustaqbal ka samaystaan rabo inay u furteen waa jirtaa. Laakiin aniga 85% in aan YouTube-kan wixii iga soo galo dad ku caawiyo oo dhakhtarka ugu bixiyo oo iskool waxbarasho ku geeyo agoon ama agoon khotulyoonkooda ugu saxo, marwalba saan wax see wax usoo dhacaan inaan u siiyo. Marka hore muu soo bandhigin, laakiin hadda waxaan maadaama aad i weydiisay, YouTube-keygana uu soo dhawaaday xilligii oo xayeysiinta uu heli lahaa.
Waa gartay.
Macnaha hadda waa dhadhowahay wax saas, macnaha waa soo dhawaaday subscribe-kii la iga rabay, wax yaraa ka dhiman.
Waa gartay.
200 oo kalaa ka dhiman, 200 subscribe kadib shuruudii waa dhameeyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, dadka dad baa jiro horta waa xumaan usoo fasirayaan, waa ogahay dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed mentally ahaana qaar ay u jiran yihiin oo maskaxiyan ay u jiran yihiin. Waxaad rabtid iyo hanka aad rabtid dad ishortaagayana waa jiraan. Marka ani waxaan rabaa labo nin magac ka sameynayo inaan noqdo oo magacna ka sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaana aqoon u yeelato, dadka dhibaataysanna inuu
Gargaaro guud samafalna inaa noqoto.
Haddii lacalam YouTube-kan laga sameeyo dhowr boqol dollar ama dhowr kun oo dollar sida laga sameeyo hadda, aniga weligii lacag ma ka qaadanin.
Waa gartay.
Qof Soomaaliya oo si sax wax kugu sheegayana ma jiro, laakiin meesha lacag in laga sameeyo waa jirtaa. Marka maadaama lacagtaas la sameynayo, Xanafi, waxaan go'aansaday haddiiba lacag isoo gasho dadkuna way arki doonaan iska hadal.
Tiitiyo dabac le ma lasgalaa markii beesiisha deeqay.
Maya, iska hadal looma hadlo.
Okay, kafta way taasi.
Ilaan waxa aad sheegtid beri inay kugu soo laabtaan ma la rabo. Anaad meeshaan waxaan ka sheegayo waa video, wax ummadda dhan markhaati ay ka naqanayso waaye. Wax oo macnaa videoga marka meesha aan geliyo ummad badan ee daawo doonto waaye.
Waa gartay.
Macnaha aniga muhiimadeeda waxay tahay haddii YouTube-kan uu hirgalo, wixii laga rabin laga helo, in caruur badan oo agoon aan wax u qabto, in aan dad badan oo xanuunsan oo isbitaalada joogo oo aanan reerahoodiina awood u helin inay wax siiyaan aan waxa ugu tabaruci karo ugu tabaruco. Marka dadka Soomaalida waa dad fiican, markii ay harkaan inaan lacagaha aan qaadayo aan geenayo meelaha dadka xanuunsan ama agoonta, haddana lacago kale oo waxaa jira dadka si sadaqa u baxsanayaan, lacagahaasna aan foundation Tiiti Cade Foundation inaan u sameeyo oo lacagahaasna aan u aruuriyo dadka saas aan u geysay. Markii dadka wax muuqdo markii ay arkaan kadib wixii ila soo xiriiro oo walaalood inay caawiyaan u baadaanna aan saas markaas ayanan usii gaarsiiyo.
Masha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna inaan wax u qabto waa ku rajaweynaya mar walbo.
In aan qof daacadnimo uga adeega naqdana waa rajeynaa. Marka YouTube-ka micnaha koowaad waa inaad dad i bartaan, Tiitina qof mujtamac badan taqaano noqdo, kadibna aan dadkaas agoonta iyo waxbarashada iyo ku hormariyo iyo dadka xanuunsan.
Maasha Allah.
Muhiimadeeda horta waxbarashada inaan hormariyo waa sababtoo Soomaalida dhanka waxbarashada kaliidataa, aqoon darida aa ku badan. Maxaa yeele dee Soomaalidu dad aqoon leh oo maskax ka dhisan ay ahaan lahaayeen, maanta wax badan oo nolosha aa la qaban lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka liitaan waxbarashada.
Waa garta.
Marka iskoolaadka waxaana jirto familiga Xanafi, aabbaa wuxuu dhalaa iyo hooyada shan canug ugu yaraan, dhaqaalana ma haystaan.
Waa garta.
Marka aabbihii wuu soo xamaalaa, ilmihii calooleedoodu yaa Alla ku keenaa.
Waa garta.
Marka cunug walba banaankaa ku wareegaa laleeyahay. Cunugii marka kiraaw aruuriyuu galo, cunugii caseeyanimo galo, marka wax barasha ma helaayo cunugii. Marka saasuu ku koraa, beri aqoon ma laha. Marka si ilmaha yaryar oo reerahoodii muu maleynayay YouTube-kan lacag ilaa intaasoo kunoo caruur waxbarasho lagu sii karo inay Soomaalida kugu saacidayso, laakiin wax yaroo macquule intii ka faa'iidaysan karta adi 200 ha noqoto, 300 qof ha noqoto, ugu yaraan 100 qof oo xanuunsan ha noqoto, dad oo ka faa'iidaysan karo. Waana balan in waxa YouTube-ka iga soo galo aan dadku saacidi doono, sababtoo ah aniga mushaarkeyga waa iga badan yahay, lacag igu filan waa isoo gashaa oo familigeygana aan wax ugu taro, anigana wax isugu taro. Laakiin waxaan u damqaday dadka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna aniga mushaarkeyga iyo familigeyga iyo aniga ma igaga sii go'o. Marka waxaan u go'aansaday inaan meelahan ugu xariiftamo, marka aan barnaamijkan camal u keensado, maadaama dad aan dadkoodii wax u tareyninba ay YouTube-ka lacag ka sameeyaan. Marka saasaa ugaansan. Taas markii kasoo gudubno, dadka Soomaaliyeed wax ma diidano, dadka fiicanaa badan, laakiin caqabadaha jiro waxa waaye haddii hiil heshid oo dadku sheergareeyo ama janalo caane oo haddii xayeysiin ku sameeyaan, YouTube-kaaga waa horumaraan. Laakiin hal problemaa jiro, dadka oo caanka ee caqabada ka taagan tahay, macnaa dadka 5 sano ka hor YouTube furtay ama 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor ama sanad ka hor.
Maxuu yahay? Muddo intee ayuu furan yahay channelkaaga adiga aa bilowday howshaan oo samafalka iyo
YouTube-kan YouTube-kan waxaan furay 10-ka Febraayo. Wuxuu furan yahay Febraayo uu furan yahay, Maarso iyo Abriil iyo May.
yacni 4 bilood. 4 bilood.
Afartaas bilood oo maalmo dhiman uu furan yahay.
Afartaas bilood ma kala kulantay commentiga hoos dad kugu soo qoray, kugu dhiirigelinaya, wal fiicana wadaa, horey u soco ku dhahay, iyo qaar mucaarad ba kugu ah?
Wax badan. Wax badan, wax badan. Horta inta comment liisoo qoray aad iyo aad comment wanaagsan, laba qofood iyo saddex qofood waa jirtay, laakiin waxaa ka badan inta oo wanaagga ileysis, hore u soco, maasha Allah, waa ku taageeraynaa, soo dhawow, keep going.
Haddeer ani YouTube yar fara badan aan arkay oo commenti oon fiicnayn oo negative ee loo qoro, maadaama adi laguu soo qoray horay u soco, waxaa meesha ka dareemaysaa ama aa ka ogaan kartaa faniskaaga ama shacbiga Soomaaliyeed inay ku taageersan yihiin, mar walbana ay ku garab taagan yihiin.
Ha, laakiin aniga iyo dadka la soo caanayo labaa kale. Dadka la soo caanayo waxaan ku kala duwanahay, dadka la soo caanayo waa dad u muuqata keliya inay views sameeyaan.
Maxaa ku kala duwantihiin macnaha?
Wax kasta oo anshax daro ama wax kasta oo xumaan meeshaasi ay kusoo bandhigaan. Qof walaalkiisa ku dhegan ama gabar Soomaaliyeed ku dhegan, inta badan meesha dadka marka noocaasay kasoo falceliyaan. Laakiin aniga nin walaal eh kuma dhegi ilaa aan qofaan saxaayo oo sidaas ka daa oo sidaas yeel aan dhahay maahane. Anigu hadafkeyga koowaad in qof walaal xumaantiis aan view ka sameeyo ma aha.
Maasha Allah, adiga hadafkaaga aad u qurux badan yahay.
Marka taasaa waxay caddeen u tahay inaan YouTube-keyga uu qunyar socod ahaado oo dadka wanaaga le igu soo qoraayo ee meesha ku badato. Maxaa yeelay qof oo wax ammaanayo ama wax hagaajinayo, qof iska soo caanayo waa iska yaryahay. Laakiin marka aad dad afaaroodi gashid ama barnaamijyo dhaadheer gashid, waxa waaye waxaa imaanayso in oo lagu soo aflagaadeeyey. Marka taasaa waxay ii sahlaysaa ani marka inaan marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inta hadda YouTube-keyga aan saaxiibka ku nahay, shalay haddii ogeen maanta ay ogaadaan muhiimadda Tiiti Cade oo YouTube-kan u furtay una caddeynayo. YouTube-kan wuxuu u furan yahay samafal. Haddii lacag ay YouTube-kan ka imaado, waxaan ballan qaadaa dadka walaaley oo xanuunsan iyo agoonta aabbayaashoodii ka tageen Iyo dadka aan awoodin in ay ilmahoodii wax cunaan ama wax ay wax ku xirtaan ama wax ay bartaan aanu awoodinna, inta karaankeyga inaanan ka xasdin. Caddeynteedana maalintaasay arki doonaan. Waxaan hadda aan sheegayo, aana caddeynayo inay hadda oo aan u marinayo hawada, inay beri iyadoo caddeyn leh oo video leh oo documentary leh ay YouTube-keyga ka arki doonaan sida aan lacagaha YouTube-ka ugu sameeya, aan walaalka xanuunsan ama agoonka ama dadka waxbarashada u baahan aan u gaarsiiyo.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabeynaysaa videogan? Maxaa asxaabta fariin u
Waxaan kusoo gabagabeynaa, maadaama aan maanta sirta ka dambeysa YouTube inaan furto aa iga keentay inaan dad kuu caddeeyo. Aniga ma rabin inaan u caddeeyo ilaa guusha aan ka gaaro.
Waa gartay.
Kadib markaas kadib documentary cad ilaa ay ka arkaan, ma rabin ani dadka inaan horta u sheego. Laakiin maadaama maanta i qodqoday una caddeeyey in YouTube-kan aan rabay inaan dadka walaaleey Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee waxbarasho la-aanteesa, ee agoonta ee inaan wax ugu qabto lacagta igaga imaado, maadaama aan caddeeyey, waxaan ka codsanaa cid kasta oo qof Soomaaliyeed rabay inuu horumar gaaro oo caafimaad helo oo waxbarasho helo oo nolol helo, Samafalkoodina in ay wanaag iyo waxtar Soomaaliyeed imaado, qof xanuunsan oo wax haysanin loo gargaaro rabo, in agoon aabood ka tegi loo gargaaro rabo, in qof waxbarasho la-aan ku dhacdayo waxuu lacag wax ku bartaysanin in loo gargaaro rabo, iskoolka in laga bixiyo rabo, fadlan subscribe ha saaraan channelkan, hana weyneeyaan si ummadda Soomaaliyeed aan ugu baahi tiro waxbarasho la-aan iyo caafimaad la-aan iyo iskool la-aan iyo gargaar la'aan.
Samafalkooda iyo horumarkooda ka talinaya. dadka xanuunka Dhimarka haya iyo dadka xanuunsan dhammaan.
Dhammaan qof kasta oo aniga Soomaaliyeed kii maalintaas aan isleeyahay waa daran yahay, aan dhaqaalahan imaadaa loo gudbi doonaa.
Hadda Soomaaliya gacan wada jiray wax ku gooyaan. Walaalkiina garabkiisa hala istaago, ha lagu caawiyo samafalkan iyo niyad samida uu asal ku ah inuu aas-aasay YouTube-ka.
Okay, waana waxaan fariinta usii diraa. Waxaan arkaa dad wanaag xumo ku haayo YouTube-ka oo xayeysiin haysta oo macnaha fiirsanayana dad badan, lacagna u sameynayo, qofkaasoo aanan wax Soomaalinimo oo wax u tarayna aan meesha ku yeelin.
Fadeexo
Dadkaasba waa weyneyseen oo subscribe ku filan waa siiseen.
Baalkaana weyneeye oo subscribe saara, like saara, share ku qabta.
Marka maadaama oo Maadaama YouTube-kan aan u furay samafalnimo, sida niyad ahaanteeda ay tahay, Xaniif, wallaahi waana soomanahay, soona ay xiran, niyadeeday qayb ka tahay in agoon iyo dad xanuunsan ay taas ii tahay dhibka ugu weyn aan wax inaa u qabtan diyaar u ahay. Marka maanta maadaama caddeeyey, please waxaan iga codsanaa in aad subscribe saartaan channelkan meel walbo ku aragtiin. Qof kastoo videogan daabtana inuu gaarsiiyo meelo ka fog fog meesha uu asiga joogo oo si ay dad kale ay u arkaan.
Bari ha gaaro, koonfur ha gaaro.
Haa, maxaa yeelay wallaahi mar walba i dhibtaa. Ayaan dhoweed waxaan arkayay gabar buro ku taalay, 5 sanay ku gaartay $300 ilaa iyo $500 intuu dhexaysaa hooyadeed laga sugaayay ee keeni weysay ee 5 sano ku gaartay.
Subxaan Allah.
Marka sideen waxyaalahaas ay u baajiyo oon mar walba u taageero dadka xanuunsan oo dhimirka ka jiran, dadka waxbarasho la-aanta heeso, dadka agoonta ee sida aan u caawi lahaa, iyo dadka isbitaalada yaalo wax aan haysanin, maadaama waddanka maalin walba qarax ka dhacaayo, maalin walba dad dhibaato gaarayso, in si aan u caawi lahaa weliba si dhaqsi leh, si caawimaad iyo gurmad loogu gaarsiiyo. Please, YouTube-kan horumari. Haddii aad rabtid qof walaal eh in wax loo qabto, YouTube-kan horumari.
Hor u socdo.
Aniga tiiti caddaan ahay, alxamdulilah, meel wanaagsan aan ku noolaan, laakiin dadkaasaan u damqanaa si aan dadkaas wax u gaarsiiyane. Idinkay iniga falantaa walaalkaa ku caawina, videoga fiirsatid, subscribe-na channelka saartid. Intaas waxay waxtar u noqonaysaa qof xanuunsan, waxay waxtar u noqonaysaa qof waxbarasho la-aan hayso, waxay waxtar u noqonaysaa qof agoon oo aabihii ka dhintay oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xirto aanan awoodin. Intaasay waxtar u noqon doontaa channelkan. Please subscribe saar, gambaleelka furo, share garee mar walba videoga aan soo geliyo channelka, daawana videogeyga. Inta videogan mid kan mid lamid aan ku kulmeyno. Waa Ani saaxib.
Dulqaad yeelo. Sabir. Waa 10 daqiiqa videoga dhegayso ilaa aakhir, gambaleelka taabo, share garee, subscribe ku qabo. Waa waxtarkaaga, waa waxtarka walaalkaaga, waa waxtarkeena, waa horumarinta bulshada.
Waa anigii walaalkay Xanifi Xaaji oo ah walaalkay iga weyn oo idin leh Videoga mid ka mid lamid oo xiise leh intaan ku kulmi doono, ani Xanafi oo idin leh afur wanaagsan
oo wacan.
Wabilaahi towfiiq.
Bye bye.